Lagu soo dhigi haddii la arka gacantaada oo afar mar galeys markii bacdi Allah ma arkaysa madooway dhunjiyay kaasaa mugo Ilaahay markale manoo soo dhaqo. Iyaka waa necbiyin, waxay jecel yihiin raashinka markay soo dhigan la fiirsada la celiyo, haddana bil ka bacdi waa lagu soo bixiyaa, la sidiisas u yaala maka halaawo.
Marka Meeshaan baaba wax loo keenin waxay ahayd in yani waxaan haysanaa arag le loo keenin oo cunuuma loo keenin.
Dabeecadooda waa reer Xamarka saas waaye. Fiiriya, waa imaanaya mogtaa guriga waa imaanaya. Ay ma imaadi Maxamed, soo dhawaawe, maasha Allah, igaarkii awood tareeya imaada. Xaliimo joogsa waryaa, dabka shidbe, igaarkii awood tareeyna ma imaanina maanta adoo soo kariya shaahi. Ay sheekaa lagu hay, iga waran awoodta, iga waran daada khayrta, iga waran hay isdhexgalkayna ismoogayna haye waryaa Xaliimo aaba shaygii lagaa sugaayay uma hadilan dab doonaya gabartaan saan way dhible waay socdoon dabka keenbe haddana iyo wadbahay sheekada cabaar ka bacdi Xaliima haye uma dabka hadda len basaarayba aniga dabeecadeed waay. Adi waa noogay mogtahay, waa baxa markii dhahay iska baxay shaahin ina cabti waa rabiya de wax yar maka hor dhaweysaa hay saasay salaamu calaykum ma baxdi masaarin mayna wax fiican aa samaysas igu soo fadhiistile ma joogsahaye.
Dhaqaaq ma jira dhe.
Dhaqaaqba ma jira, waa igu kagile maalin ani aan tagay kheerta gurigeed ilaa laga soo kariya ma bixin. Markiin baxayay dheheen jiis leenoo imaadile ilaahi dabka alaga saar ma bixin, waa ii fadhiile waa kasoo raayile adigana dabeecadood waay ma baxaysid haddii bixinaa waa soo dhiibaya ma baxdi saas waay.
Ma laakiin baaba maxaa loo kariyey marka?
Maxaa dhihi kari lahay?
Cuntada maxaa loo kariyey marka haddii la bixinin?
Hadda ka horaa mid reer Xamar eh iyo mid Abgaal ah israacan kan oo reer Xamarka ala wada geeyo Kaaraan.
Haye.
Ha haye soo qabahe hortiisaa neef eri lagu qali. Waa yaaban yahay usug. Maxaa u khashan yaa khay suuqad ka soo gada laheedeena waa noolaaye dhib mal adiga waa lagugu talagalay waa la sii waa soo dhudhunji.
Haye.
Kii reer Xamarkiyaa soo baxay waxaad imaada Xamarweyn kan kalas waa isleeyahay ii soo marti iimow.
Haye.
Kii oo Abgaalka ku soo baxay Xamarweyn aa imaado aloo soo dhigale marka bajiyi iyo shishumow iyo baalbaalo iyo qaxwale aloo soo dhiga waxaas malaya hor dhawasho wax yar la cunaaya kabacdi casdoo hilibaa lagu keenaa.
Haye.
Markiis cabaar joogo sheekadaas kunooga siri oryaa Maxamed hee hay wax mala soo wada miyahay maxaa jira ay cunug saanle bay waa khadiisiin wax waa cunteed ma kiceysido oo maxay tahay ma wixii quraacda aan cuni jira baad iiga dhigat hay cunug saanle u khadeynaya dadka masaakiin way soo soc soo joogta mar dambe haddaad ii soo martay saba noo taala hay aan ii soo martinin soco markiis baxay habartii igaarka soo jeesteen laakiin madoow fadhiisu le halahan loo keenay as cunays wax kala sii.
Haye.
Marka baasta may u keenayn?
Maba yaqaanin baasta Xamar Weyn malaga jirto baasta ma jirto.
Maxaa mashaariya?
Ma canjeero u keeneen canjeero?
Canjeera ma bajiyi iyo shushumow le waay qadii quraac.
Innaa lillahi.
Marka waa dhuusaa markii dhaan iika dariishada isku jawaab waayaan xaggaad ka soo ridaya intaad ay fiir laba naag camalaa isdagaal reer Xamar eh. Maxaa waa dagaalka mataqaanaa? Dhagax la isku tuuraya gacana ma jirto. Fiirahe meeshan ninkeyga muriid dahab as ii keeni le 4 garaam iyada waa baxanaaqdib ninka waa imaha mogtahay macii maxaa soo u xanaaqsanay le maanta he shaadiidii dariskeyga ahayd 4 garaam dahab baa loo keena ay iigu faanto maanta xanaaq meel dhunta i kala go-an qurac i qadana ma cunay iiga xanaaqood saas waaye. Maalin Xamar Weyne dagaalaa ka dhacay ciidankii ala wacay hay dagaalaa dhacay la soo baxay ciidankii haddii imaada dhagax la tuuray ma jiro bajiila la isku tuuray ciidankii cunuuley u galeen dagaal kan ka fiican abadkeena ma arkin ay dheheen bajiila isku tuuray qof dakhriba male 400 oo qof aa soo baxday hal qof hataa dhagax ma gaari bajii iyo mashmash weerarka weerarkii ugu xumay.